أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira oo idinleh see tihiin, ii fiican tihiin? Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, haddii Ilaahay raali nooga dhigo insha Allah. Maanta waxaanu qaadanaynaa, haddii la yidhahdo, macaa waa maxaa idhahda, change these verbs to future tenses ayaanu qaadan insha Allah. Walaalahay, qofkii raba wuxuu soo gelayaa Telegramka haddii la yirahdo insha Allah. Telegramka hoos baa idin soo dhigaya haddii Ilahay raali ka dhigo insha Allah. Walaalahay, marka waxaan rabaa inaad fiirisaan, ila socotaan insha Allah haddii la yiraahdo. Halkan waxaad ku aragtaa change, this word is called a change, and tan waxa waay these verbs to future tenses. Change these verbs to future tenses. So taas ayaanu qaadanaynaa caawadan haddii Ilaahay raali nooga dhigo insha Allah. What that mean, change waxa weeye bedel. These na waa kuwan, these verbs means maxaa idhaahdaa ficiladan. Verb waa saa ogtiin, waa ficil, ficilo. So verbs waa ficilo. So change, bedel, these means waxa weeyaan wax halka badan kuwan oo ficilada ah, to u bedel future tenses. That mean future waxaan la gaarin, tense of future u bedel ayaa lagu dhahay insha Allah. Walaalahay, taas ayaan qaadanina haddii ala marka insha Allah ila socda haddii ala yirahdo. Walaalahay, a verb in the future tense shows an action that will happen in the future. A verb in the future tense, it means future tense, right? Shows an action that will happen in the future. So what it means, a verb, ficil, in the future tense, ficilka oo in the future tense oo aan la gaarin, shows wuxuu ku tusaa an action, wuxuu ku tusayaa waxa dhacayo, that will happen, macnaha wax dhacayo, that will happen oo dhici doono, in the future ayuu ku tusi doonaa. So a verb, ficilka in the future tense oo aan la gaarin, shows wuxuu ku tusi an action, macnaha action mean action waa maxay? Waa waxa dhacaya, waxa dhacaya action soo maha? Action waa ficil, waxa weeye waxa dhacaya oo la qaban doono, waxa la qaban doono soo maha? That kaasoo will happen dhici doona in the future. So waxa kaliya lagu qeexaya waxay tahay, marka future ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa wax aan la gaarin baa ka hadlaysaa, wax aan la gaarin aad ka hadlaysa. That's all explanation inta aan kuu sheegay insha Allah. A verb in the future tense. So future tense markuu yahay, waa inuu noqdaa wax aan la gaarin baad ka hadlaysaa insha Allah. So bal aan aragna example haddii aan yiraahdo.
Waxaan qaadanaynaa exampleka haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Halkan waxaa uga jeedaan "I will see you tomorrow." I will see you tomorrow. So I waa aniga, I is aniga waaye makasta, I is aniga. Will see you, willkaana waa maxay? Willkan waxa waaye, maxaa idhaahdaa, markaad future ka dhigayso waa inaad will ku dartaa. Will see you na waa adiga, tomorrowna waa berito, berito, ma fahantay? So willkaanayti la-aantiisa sentencekan future ma noqonayo. So marka kan mujeeda waa qasab, waa inaad ku dartaa. Markaad will ku dartid, seegana always, macnaha ereyga oo ficilka ku xigaana wuxuu noqonayaa always simple present or present tense ayuu noqonayaa, ma kaste? So always labadan u fiirsada markaad future dhigaysaan. Kani kan mujeeda u fiirsada.
This is called simple future, simple future. Marka will jeeda, I will see you tomorrow. Marka I, what is I? I waa aniga. I waa maxay? I waa aniga, aniga, aniga. So aniga berito ayaan ku arkayaa. So means berito ayaan is arkaynaa. I will see you tomorrow. Beri ayaan ku arkay. Means anoo ku dhah waa inoo berito, waa inoo berito. I will see you tomorrow means anoo waa in ku dhah waa inoo berito, waa inoo berito. Another one, I, another I. I will ring you later. Hadhow baan kugu soo garaacaya. Waa mean telefonka. Hadhow baan kusoo wacaya wey. I will ring you later. Hadhow baan kugu soo garaac means telefonka kusoo wacaya. Hadhow baan kusoo wacaya weyaan, insha Allah, walaalahay. So saad aragtaan, maxaa idhahdaa, saad aragtaan halkan mujeda, see and ring and send, all of the waa maxay? Waa present, waa present, waa simple present or present, labad baa dhigi karta, waa okay weyaan. Future wax oo macnaha wax kama dhigaysid, wax tagay kama dhigaysid. Markaad aad suubinaysid, waxaan ka dhigaynaa waxaan la gaarin baa laga hadlayaa, laakiin always kan willka markaad soo raacis, ma aragtaa, halka waa inuu noqdaa present tense, present tense. Okay, all right. So Abdi will send the invitation. Abdi will send the invitations. So eskan u fiiri, waa maxay? Waa jamac, invitations. So Abdi will wuxuu yahay mid oo send uu diri doono the invitation. Cabdi ayaa diri doono invitations. So what is invitation? Invitation waa maxay? Waa marka aad xaflad dhiganayso, ma fahmino, dadka waa inaad wacdaa, ma fahmino. So waraaqad baad diyaarinaysa, waxaad diyaarinaysa ugu qoro qofka dhahay maantaas imaada, maanta kasoo qayb gala. Those call invitation. Invitation warqad baa ka dhigta. Marka qaarkood afkaada kala hadli, afkaada ka invite garayn kartaa qofka, haddii karta, you know what, waxaana qabaa, waxaana qabaa, iima. Laakiin halkan wuu diray, wuu send garaynaya. That means waxbuu dadka u dir, waraaqi waxaa la diyaarinayaa oo u sheegaya dadka, ama wedding ha noqoto ama ha noqoto xaflad, whatever ay noqoto, maarta Cabdi baa wixii diyaarinaya warqadihii wixii oo dadka lagu loo invite garayn lahaa, asagaa diraya. Waa sax, Cabdi baa diraya, insha Allah, Cabdi baa diraya. Marka halkan aanu fiirin, insha Allah, qaybtan hoose, qaybtan hoose. So what do we have here? We have sing, sing. This is this mujada, this one, this one, this one, this one, all waa maxay? Waa present weeyaan, waa present, present. Oo waxaad dhihi kartaa simple present waa dhihi kartaa. So but kan mujada iyo kan waa maxay? Waa past, simple past or a past, past, wax tegey, wax tegey, wax tegey, mujada. So markaad qoraysid, marka aad qoraysid, maaragta, waa in aad u bedeshaa. Waa maxay? Waxaad u bedelaysaa halkan maxaa ujeeda? Present aa u bedelaysaa, present aa u bedelaysaa, ujeedaa. Or waxaad dhihi kartaa simple present, simple present, simple present, mujeedaa, present, mujeedaa. And so wuxuu noqon karaa either present ah ama simple present. Present dhahdaya iyo simple present isku mid weyse, waxa la wax haddaana wax joogta ayaa. Marka halkan mujeedaa, kuwani kama dhigaysid wax tegay, marnaba ma ka dhigaysid. Waxaad ka dhigaysaa wax wuxuu ficilkan wuxuu noqonayaa ficil taagan ayuu noqonayaa, ma noqonayo ficil, maxaa idhaahdaa, oo tegay kama dhigaysid ama kama dhigaysid ficilo, maxaa lahaa, ii sheeg aan oo maxaa idhahdaa, iska ilaali inaad ka dhigto. Computer waxa iga kala booda. Waxaad ka dhigaysaa always ficil oo la joog oo ka dhigaysaa oo present ah. Ha ka dhigin wax tegay, ha u qorin ahaan, insha Allah, sababta wax tegay haddaa ka dhigto wuxuu noqonaya qalad uu kaa noqonaya, qalad ayuu kaa noqonaya. Saad halkan ku aragtaan, halkan saad ku aragtaan, sing mujeda, will sing, will sing, write, will write, clean, will clean, feed, will feed. So halkan waa maxay? Cleaned, cleaned muxuu noqon? Will clean. Wrote muxuu noqonayaa? Will write, mujed ayuu noqonayaa. So halkan waa maxay? Waa past tense oo ah nadiifin. Sing waa maxay? Waa hees. Will sing, heesi doonaa, markaas heesi doona ma gaarin. Write, qoritaan, will write, qori doonaa. Clean, nadiifin, will clean, nadiifin doonaa. Feed macnaha waa quudin, will feed, quudin doonaa.
Clean, la nadiifiyey. So see uga dhignaa wax aan la gaarin? Waxaad ka dhigaysaa will clean. Waxaad ka tegaysaa ed-da, kuma daraysa ed-da, waad ka tegaysaa ed-da, ma arta? Waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Halkan mujeedaa, halkan waad ka tegaysaa, waxaad ka dhigtay will clean, mujeedaa? Ed meeshaan kuma jirto, no ed, no ed inta mujed, iska ilaali. Will clean halkaasaad ku ekeynaysaa markaste. So halkan wrote waa maxay? Wrote maxay ka timaad? Waxay ka timaad past of write, write, wrote. This waa past one. Maxay ka timaad? Write ka timaad. So marka halkan qorays muxuu noqonayaa? Write, write baa ka dhigaysaa markaste ayaad ka dhig. So wax tegay kama. So this is past. Labadaa waa maxay? Saan kuu soo sheegay, both are past tense. So markaad qoraysid future ka dhigaysid, waxaad ka dhigaysaa all of them. Markaad willka aad raacisid, waxaad ka dhigaysaa present, wax la joogaad ka dhigaysaa, insha Allah. Walaalahay, waxaan kaloo raba halkan inaan idinka tuso. Halkan markaad akhrinaysaan, mararka qaarkood dadka waxay u akhriyeen, markaad fiirisid halkan clean and ed, waxa weeyaan cleaned, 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 cleaned ma dhehaysa, nid ma dhehaysa. Waxaad ka dhigaysaa inaad eda aad akhrinayno oo kale. Cleaned, mujeda? Cleaned, mujeda? Ayaad u akhrinaysaa cleaned, ma dhehaysa cleaned. Hadda most of dadku waxaan arka cleaned iyagoo dhahay. No, cleaned, cleaned, mujeda? Iida adoo akhrinayna ayaad ka dhigaysa cleaned, da'daad u keenaysa cleaned, cleaned. Weliba haddaad maqasho waxaad u malaysaa inay t tahay. Cleaned, cleaned, inay ta tahdo. Cleaned, mujeed? Cleaned. Okay, alxamdulilah, qaybtaas waan isla fahnay, walaalahay, insha Allah. Casharka waa cashar gaaban. I don't want casharka inaan idinku badiyo, insha Allah. Halkan waa maxay? Called, called, mujeeda? Muxuu noqonayaa? Will call. So marka halkan maxaa rabtaa? Waa maxay kan? Waa past tense. Past tense dhahdaya iyo simple past dhahdaya waa isku mid. Past tense oo simple past labadu waa isku mid. Ka hartidaad leedahay, insha Allah. Walaalahay, wax problem ma laha, wax problem ma laha. Marka ereyga maxaa past ka dhig? Waxaa past ka dhigay ed-da. Ed daas ayaa tan ayaa past ka dhigtay. So tan haddaad ka saart muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa present or simple present ayuu noqonayaa. So markaad aad future u qoraysid, always kan halkan waad ka saaraysaa, kan waad iska xooraysid, ka iska iloobaysaa. Marka waxaad qoraysaa will call ayuu noqonayaa. So that means waxaad halkan ka xooraysaa this ed, ed daa ka xooraysaa. Call, wicid. Called means wacay weeyaan. Will call, wici doonaa, wici doonaa ay noqonayso. This is ayaa saxa markasta, insha Allah. Marka future ka dhigayna will call. This is the way, insha Allah. Walaalahay, marka casharka, insha Allah, cashar oo saa u badan ma aha, insha Allah. Waxaan rabaa inaan haddii la yiraahdo, maxaa yirahdaa, aan cashar yar oo aan idin dhibayn oo aan si fiican idin fahansiin, insha Allah, ayaan walaalahay raba ugu talagalay, insha Allah. Maanta I hope waxaan rajaynayaa inaad fahanteen casharka, insha Allah. Khayr caafimaad baa idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.